Ninkii doonayay dahabka. Bansir waa kareeto ama gari faras sameeye, kaas oo aad uga niyad jabsan noloshiisa. Haddii uu geesaha eegay, waxa u muuqanaya dedka ama saqafka gurigiisa. Si murugo leh ayaa u eegaya gurigiisa yar ee saboolnimadu ka muuqato. Waxa kale oo u muuqda halka uu biraha ku tumo iyo karnaatada uusan weli dhammaynin samaynteeda ee meesha u dhex taalla. Xaaskiisa ayaa marar badan iridka guriga soo istaagaysa. Ee guriga duruufaysan ayaa laga dareemi karaa hadalka ku duugan oo ah in raashinka dhammaaday, lagana sugayo inuu si dhaqsaa u dhammeeyo karneetada si uu uga iibiyo dadka lacagta haysta, reerkiisana cunto ugu soo gado. Si kastoo ay tahayba, jirkiisa oo ah mid qara weyn, xoog iyo murqana ka muuqanayo, ayaa derbiga isku tiirinaya. Maskaxdiisa tabarta daranna waxaa ka dhex guuxaya weydiimo uu wax warcelin ah u laayahay. Qoraxda kulaylaha ee shiisha ah ee lagu yaqaan dooxada webiga Furaat ayaa dhakada ka garaacaysa si weliba naxariis darro ah. Dhididka ka shumaya garkiisa ayuu daad ahaan ku sii maraya, asagoo sida qulqulkii u shumaya kaynta timaha ah ee laabtiisa ku taalla. Dhanka shishe gurigiisa waxaa ka muuqanaya guriga boqorka ee aadka u qarabaya quruxda weyn. Dhinaca kale, haddii uu eegana, waxa uu muuqanaya qasriga daruuraha ku dhex jira ee gurudiimeedka magaalada ah. Qasriyadaas hooskooda ayaa waxaa ku dhex yaalla gurigiisa aadka u yar iyo guryo dad kale oo iyaguna aad sabool u ah, foolxumana ka muuqato.